Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qormooyin aanu ku eegi doonno aragtida diblomaasiyiinta reer galbeedka inta badan ku falanqeeyaan dhaqdhaqaaqyada qadiyadda ictiraafka Somaliland oo xilligani sida shumaca looga dareemaya dalalka dimuqraadiyadda la saaxiibka ah iyo aragtiyaha ay ku cabirayaan qadiyadda Somaliland ee 30 jirsatay. Hanaanka dowladnimo ee ku dhisan dimuqraadiyadda iyo amniga, isku tashiga nidaamka haykalka dowladnimo iyo buqcadda ay ku taallo Somaliland, fursadaha xilligan uga bannaan dalalka caalamka. Haddaba waxa aynu dul istaagi doonaa maqaal uu qoray Josu Masarfi oo ah khabiir sare oo falanqeeya siyaasadda dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe, kana tirsan macadka The Heritage, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaanu maqaalka ciwaan uga dhigay "Fursadaha ka maqan Somaliland". Maqaalkan uu qoray maanta, islamarkaana ay soo xigteen warbaahin badan oo ka mid ah kuwa caalamka ugu afdheer, waxaanu ku bilaabay: Siyaasadda Maraykanka ee Bariga Afrika qayb ahaan waa mid khuraafaad ah. Washington waxay ula dhaqantaa Somaliland sida ay tahay gobol ku yaalla waqooyiga Soomaaliya, sida ay tahay qayb ka mid ah dalka intiisa kale, iyada oo Somaliland ay madax bannaanayd muddo 30 sannadooda. Iyaga oo iska indhatiraya xaqiiqadan ayaa Maraykanku waxa uu hoos u dhigayaa waxtarkiisa ku saabsan qayb muhiim ah oo adduunka ka mid ah. Nasiib wanaag, waa la hagaajin karaa. Aqoonsiga madax bannaanida Somaliland waxa ay u oggolaanaysaa Washington in ay taageerto dimuqraadiyadda ayna difaacdo danaha Maraykanka ee ku saabsan gobolka. 1960kii Ingiriiska waxa uu soo afjaray 73 sannadood oo uu maamulayay dhulka Somaliland. 5 maalmood oo ay Somaliland madax bannaaneyd kadib waxa ay ku biirtay Soomaaliya, halkaas oo uu ka dhacay guur khariban, waxa uu ku sheegay ninkani. 1961kii dadka Somaliland waxa ay diideen in reer koonfureedka ay maamulaan habkii loo qori lahaa dastuurka, waxaana ay sidoo kale dadka Somaliland ay diideen in ay afti dadweyne ku ansixiyaan dastuurkii midnimada. Dabayaaqadii sanadkaasi ayaa koox reer Somaliland ah oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sameeyeen afgembi dhicisoobay. Keligii taliyihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaab kula wareegay Soomaaliya, waxaana uu aakhirkii olole naxariis darra ah ku qaaday Somaliland, isagoo isku dayey in uu burburiyo jabhado halkaasi ka bilaabmay 1980aadkii. Somaliland waxa ay mar labaad ku dhaqaaqday inay madax bannaan tahay. In yar kadib markii la riday Siyaad Barre 1991kii, waxa ay Somaliland bilowday dhisidda qarannimada, ciidamo u gaara, lacag u gaara, doorasho, siyaasad u gaara iyo baasaboor u gaara. Somaliland waxa ay diiday inay la midowdo Soomaaliya, waxaana ay xidhaa muwaadiniinteeda ka qayb qaataa dowladda Soomaaliya. Muqdisho waxba kama qaban karto qarannimada Somaliland hadda iyo mustaqbalka fogba. Soomaaliya ma laha awood ay dib ugu khasbi karto Somaliland inay la midowdo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay Somaliland tahay dal madax bannaan, haddana dhinaca farsamada Maraykanka waxa uu la dhaqmaa dowlad Soomaaliya in ay wakiil ka tahay dadka Somaliland. Khiyaaligan ayaa Washington aad u dhibaateeyey. Maamulka Biden waxa uu dhiirigelinta dimuqraadiyadda ka dhigay tiir ka mida siyaasaddiisa arrimaha dibadda, haddana waxa uu seegaa fursadahan oo kale. Taa beddelkeeda, siyaasadda Maraykanka waxay taageersan tahay dowladda Soomaaliya oo aan shaqayn, kana musuq badan dowladihii hore, dhulka iyo maamulkuna aanu gacantooda ugu jirin. Maraykanku waxa uu luminayaa fursad uu qayb kaga noqonayo dhulka istaraatiijiga ah ee Somaliland. Somaliland waxay 70 mayl u jirtaa marinka Baabalmandab oo ah marin howleed ku xidhma maraakiibta, sahlayana ganacsiga ka dhexeeya Yurub iyo Aasiya. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu uu yahay ilaa 500 oo mayl, kuna taalla Gacanka Cadmeed oo ay u wada siman yihiin Yeman iyo Bariga Dhexe, halkaas oo maleeshiyada ay taageerto Iiraan iyo Alqaacida ay dagaal kula jiraan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Somaliland waxay leedahay karti dhaqaale, waana albaabka dhaqaalaha Bariga Afrika, gaar ahaana waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika, Etoobiya, oo aan lahayn bad kuna xidhan Jabuuti. Waxaa xaaladda Jabuuti gaar u xoojinaysaa istaraatiijiyadda ku dhisan aqoonsiga Somaliland. Dalkan yar waxa uu amraa marinka Baabalmandeb, dekedeeduna waa ta ugu fiican gobolka. Waxaa kaloo la odhan karaa in Jabuuti ay tahay waddanka ugu badan Afrika ee Shiinaha hoos yimaada, waxaana Shiinaha uu arkaa meel istaraatiiji ah. China Merchant Ports ayaa waxa ay maamushaa dhowr dekedood oo ku yaala Jabuuti. China Merchant Ports iyo afar shirkadood oo Shiinaha uu leeyahay ayaa waxay maalgeliyeen aagga ganacsiga xorta ah ee Jabuuti oo noqon doona ka ugu weyn Afrika. Beijing waxa ay amaahisay lacag badan Jabuuti si ay uga dhisto kaabayaasha dhaqaalaha. Jabuutina iskama bixin karto deymaha lagu leeyahay. 2017kii Shiinaha waxa uu ka furtay Jabuuti xero militari oo weyn. Saldhigga keliya ee Maraykanka uu ku leeyahay Afrika ayaa isagana waxa uu ku yaalaa Jabuuti.
Maraykanka waa in uu xidhiidh dhow la yeeshaa Somaliland si markaas uu uga gaashaanto in Beijing ku soo xadgudubto howlgallada Maraykanka ee Jabuuti. Ma jirta doorasho kale oo u bannaan Maraykanka. Maamulka macangaga ah ee Eritrea ilaa Jabuuti ilaa dhinaca galbeed ama Yemen oo ku jirta qalalaasa ayaa ay adag tahay in wada shaqayn lala yeesho mustaqbalka fog. Dhinaca Somaliland ayaa ah mid xasiloon oo muhiim ah. Kooxaha Al-Shabaab waxay qabsan lahaayeen Muqdisho haddii aanay jirin ciidamada caalamiga ah ee jooga ee nabad ilaalinta. Xaaladda adag ee Maraykanka uu ku sugan yahay ayaa waxa ay sababaysaa in uu raadiyo meel deggan oo xasiloon oo uu ku gaadho danihiisa. Ma jirta meel kale oo ka mid ah gobolka ama xitaa Afrika oo uu Maraykanka ka soo hoyn karo guul oo aan ahayn Somaliland madax bannaan. Walaaca joogtada ah ee ay muujinayaan dadka ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland ayaa ah in ay dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyada gooni-goosadka ee ka jira qaaradda. Mala-awaalkaasi mar hore ayaa la dhadhamiyey. Eritrea waxay xornimada qaadatay 1993-kii. Koonfurta Suudaan ayaa iyadana xorriyadda qaadatay 2011. Ma jirin qarax ay sababeen labadaas waddan markii ay xornimada qaateen. Run ahaantii, ma jiro meel ka mid ah goonigoosatada Afrika oo sida Somaliland oo kale ah si taariikhaysan u sharaxi kara dhulkooda. Mana jiro waddan doonaya in uu go'o oo sida Somaliland leh nidaam fiican oo ay isku maamulaan. Xuduudaha Somaliland waxa ay la mid yihiin xuduudihii 1960-kii markii ay xorriyadda qaateen, iyagoo la jaan qaadaya ballanqaadkii wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ee ahaa in dalalku ay u hoggaansamaan xuduudaha jira ee ku salaysan guusha madax bannaanida qaranka. Marar dhif ah ayaa Washington ay heshay fursad ay ku samayso arrimaha saxda ah, iyada oo samaysa horumar la taaban karo arrimahaasoo khuseeya danaheeda, ayuu yidhi Joshi. Waxa uu intaasi ku daray, waa in laga baxaa khiyaaliga ah midowda Soomaaliya iyo Somaliland waa midow aan jirin 30-kii sanno ee u dambeeyey, waana in Maraykanka uu ka gaashaantaa dowladda musuqa iyo dadka aan damiirka lahayn ay maamulaan ee Muqdisho, waana in uu la shaqeeyaa dowladda dimuqraadiyadda ku dhisan ee Hargeysa. Waxaana arrimahan la hagaajin karaa, ayuu yidhi, haddii Washington ay qirato xaqiiqda madax bannaanida Somaliland.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.